Weyn, waxa ugu weyn ee waddankeena u baaba'ay waa cadaalad darro. Nimanka aan soo daawaday dhibka loo geystay, gacmahooda siday noqdeen, yaa qof xunoo habar xunoo doqon iyo nin xunoo doqon intaa lacag la siiyo waxaa leeyahay waxaa tiraa igaarta waa fiican yihiin. Niman isbitaal lagu waardiisaa qori lacag fadhiyo waxaa leeyahay inta loo tago, haye ee waa lagu duubow haayaahe iyo waran hee beriga saabta hehe eboobow waa fiicanaha iska leey. Muxuu dhihi karaa kale? Muxuu samayn karaa? Waa dulmiga adduunyada ka jiro oo Soomaaliya kaga jira ugu daran, gaar ahaan Hawiyaha deegaanada dulmiga ka jira ugu sii xun. Qof baa intoo lacag iska yeesho, waxaan soo duuba video Facebookii ma daawataan ma idinka? Waxaan soo bandhiga maanta arka nimankaa labada ah dhibka loo geysta, gacmahooda say noqdeen iyo oohinta ka socoto. Waa soo sameeyey programka, Facebookuu yaallaa, YouTube-kaygu yaallaa. Waxaa yaab igu dishay dadkii fiiri, damiirkeena wuu sii dhammaanayaa. Lacag yar baa la bixinaya, hebel hebelow ah, iga xallehe, iga xallehe, fuustadaas iga xallehe, iga xallehe, ebaabo, iga xallehe, iga xallehe, haa, arrinta iga dhammayhe, ebaabo, iga dhammayhe, beesaan kuu soo diraahe, walaxaan kuu soo gelihaahe, ee aniga beesaan kuu soo geliyo haayaahe, iga xallehe, ebaabo, iga xallehe. Meeshaan nafaa go'aysaniyo. Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeyey muxuu dhahay? Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeyey wuxuu dhahay, haddii aad dhinto walaalahay laga warqabo. Hadal ciyaar miya hadalkaas? Maxaa siyaasad ii ka galay? Maxaa la isku haystaa ilmaha? Ilma iska masaakiina wey. Maxaa loo xirxirayaa? Maxaa sida dameerka loogu shaqaynayaa? Labada gacmoodba waxay yeesheenba say sidii loogu tacbaa beerahaas. Xitaa dadka saa looma addoonsado, dadka saa looma addoonsado. Waxa kaloo aan jiro ma taqaanin labada nin ka sokow addoonsiga lagu sameeyey nimankan, niman dhallinyaraha oo mustaqbal la wey. Markaasaa fiiri, waa laysoo wacgalabta anoo video duubaayo, jarjaraayo oo inaan gelsho rabo Facebook. Odayaa tahee, ka odayay he, ka odayay arrintan jugaa lagu soo leeyahay abartii jugdhaha yitinkeena inay shitkaas qaato maana wax kaga baahan adig. We talking about ma waxaad wiil kan sii weyseenood, kan sii weyseenood ku xalli weysanaan. Waxa aniga siinaysiin ma dadka ilmahaana siisiin oo magdhow u bixisiin? Waxaasaad Soomaali barateen. Ebaabo, adduunka laga teg nin qof kastuu shaqaystaa. Ma adduunka xoogaa la sii jira qoftii la joogo? Dadku waa shaqaysan karaan, bini aadamka saad u shaqaysan karta u shaqaysan karaa. Jugaa lagu siihaa jug, eboobow, jugaa lagu siihaa. Naga odayehe, naga odayey, adaa odayg maha noo jooga ah. Maxaa jooga? Maxaa isku nahayba? Haddaa cunug yaroo adiga oo walaalka ama adeerka u tahay ama abti u tahay, haddaa adiga wax u tiri weyso, ani maxay tiri? Maxaa kaa falaa qurunkaaga urkaaga? Maxaa keenaya in ilmaha ilaa heerka lala gaaro, daroogo laga dherjiyo, telefoonkooda laga qaato, laga isticmaalo si mataqaana sida codka horta codkaa sida dhegeysta dulmiga heerka u gaaro fiiri. Markaasaa la kala orday u tagee isku soo sawirkaas maha ma joogtiino iga dubhe waa u tegaa salaama. Haye Ibraahim, Ibrahim, i waran he. Hayehe, hayehe, i waran he, iga duuba he, iga duuba, dhubuq dhubuq dhubuq. Ehe, waa ku soo booqanay. Hayehe, ma lagu haysta he? Waa lagu haystaa ha layidhi. Wala laguma haysto ma ahanoo asaa kasii hor dhacay. Layma haysto. Ha, ehe, igaartaanya waa u nimida, waa kuwaana mahay fadhaane. Ehe, ehe, dhubuq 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 dhubuq. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuurta ka baqa. War waxaan waa dhallinyarada dalka anfacaysa wey. War dulmiga ha layska daayo. War kelmadleeda Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah. Kelmadle Ilaahay ka baqa ugu miisaan culus. Nabiga sala Allahu calayhi wasalim oo khayr qalqin lahaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay ka baq nabiga Allow. Qur-aankaa lagu yidhi, waa lala hadlay. War Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baqa. War dulmiga dadka ha laga daayo. War maxay galabsadeen labada nin? Niman wax soo barta weyn. Markuu saynka bixinaa fiiri aqoonta uu leeyahay cunugaasu. Dad wax soo bartay, lagu dadaalay, South Africa iyo mataqaanaa Malaysia iyo Turki wax ku soo bartay, dalkay dadka inuu shaqayn rabay. Kaawo qod xayta ma naftaana kaawo qodayso? War say u egyihiin fiiri, kaawo qodaa leeyahay. Ha, inta macaws xun loo gelsho aa kaawo qodaa maanta o dhan. Asaa leeyahay addoonaa tahee qod, asuu qodaa jug qujuf Jug kaaway qodaa gacmaha hoosay noqta arag. Sug aan side sug. Waxaan rabaa
Een Big Mac menu.
Sidaas qofka si Ilaahay ka baqi wax rabo sameynaa. Ara.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaha fal boonaatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaha fal boonaatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xor ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageer waayo addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaal oo dhalada. Muddo 3 bile waxay dhahay maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna. Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anagu xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooya oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba sim.
Kaa walaalo, maxaa rabta?
Wadaan qof salaam.
Yaa waay? Yaa waay? Yaa waay?
Sidaas.
Yaa waa kuma?
Maxamed Dhaanshe. Maxamed Dhaanshe.
Haye walaalo, maxaan ku qabtaa? Live aan ku jiraaye.
Ku jiraa.
Haa.
Okay. In yara mashquulka ka baxaya.
Gaaro Shabaaba yahay gudoomiyaha. Maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna. Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anagu xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooya oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, gudoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay. Maalinkii dowladda Soomaaliyeed iyo
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtaan adi salaama. Salaan ka bacdi, meeshaan waxaa soo geystay laba nin ay la dhalatay baa bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midaa xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah ilaa hadda leeguraad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin waadi salaama. Anigu fideogan fideo ugu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin aniga waa lee waayo. Inta iga dambeyso ee la dhalatay labadaas cunug aa i dareen lama.
Suga bal. Haye, hadal. Haa.
Sayta caafimaadkaada iyo waran.
Waa fiicana, live shaqa ku jiraan ku dhahay. Maxaa daray? Wax daran maa jirin?
Haa.
Haye, maxaa daray?
Iyo waa darnaa. Horta nin nolosha socda ahay, ma garat.
Kow dasacta bal codka aan kuu xiro. Haye.
Sacad waan ka sii ahay reer Soomaali, ma garat.
Waaye.
May, haye, okay, sacdaa igu filan. Haye, sacdaa may ujeedkaaga muxuu ahaa? Yaa istaqaanin arrimahaas oo sacadka dhexda geli maayo? Yaa istaqaanin adigu inaan wax ku siiyo? Yaa istaqaanin oo ciddaada ah oo familkaaga ahaa oo nabadoon ku ah? Haye, nuurada soo waco, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum. Haye. Marka dulmiga wuu sii siyaadayaa Soomaaliya. Dadkii la wacaa, lacagaa la siihaa, mid xunoo boraq boraq leh, habar xunoo booraq booraq leh, kaale. Laguma haysta ma ahano. Qofka maxbuuska maba la wareystaba sharciga adduunka. Qof duu maxbuusi wax lama weydii karaba. Qof dhibana ahoo maxbuus ah iyo qof xanuunsan laguma haysta ma ahano. Aa loo tegaa xuraataa ma ahano. Waxaa la sheegaa been waay. Haa ule adoogisa la wacaa, kaale, haa, igaarkaaga haa. Waxaa lama rabo. Inta Ilaahay ka baqdaan, doqon xoole hesha ha noqonina, doqon hub haysta ha noqonina. Dadka ehelka iyo qaraabada ha la xushmeeyo, dadka ehelka iyo qaraabada ha laga xishoodo, ilmaha soo baxaya ee mustaqbalka ha laga xishoodo. Qofka haddaad waxba tiri karin, xag ka mar. Kuwaan maaha nuuc kaawo lagu qodo, kuwaan maaha nuuc oo beeraha lagu falo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baqa. Lacagta maanta haysata waa laydinku fiirsanayaa, hubka iyo xoogga aad leediin iyo xasaanadda haysata waa laydinku fiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Yuusuf Kabaal, adeer macaan, abti macaan, ka baq, iska daadka masaakiinta. Maalin kasta qof baa kaa dacwoonaysa. Maalin hore xildhibaan Xaadoole waxaa tiri anaa afkiisa ku hadlaya, wuxuu guri kuma hadli karta afkayga. Kuwaa laakiin kuma dhihi karaan. Abti macaan, iska daa dadka. Abti, inta yaroo dhulka aad dowladda ku siisay, waxaa lacagta haysato ummadda ha ku dhibaatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Ilaahay ka baq. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaa biqalbi saliim. Maalin aad shiikiyaalku waardiyeyin, beeka amya aadan wadan, sanka aadan kor u taagayn ayaa imaan doonta. Waxaa weeye kuwaana waxaa Allah idin soo badbaadiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin shaafiyo. Waa ku calool xumaado, waa arkay gacmihiina say noqdeen, dhibka laydin geysto waa arkay. Daroogada marka laydinka soo dhaqo, hadduu Ilaahay habeen fiican baa laydin samayn doonaa. Waana idin casuumaynaa, waana idinla wadaagaynaa xanuunka. Intaa waa intaa. Waa soo daawan kartaa, soo maaha? Facebooka Farmaajo Xasan Sheekh xalay weerar iyo rogaal cis ku qaadeen. Farmaajo wuxuu dhahay Xamar dadku hadday casho helaan quraac ma helaan, hadday quraac helaanna casho ma helaan iyo qado. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay, wuu hadlay, waxaas loo baahna qofka hadduu gurigiisa habeenku soo hoydo weli hadduu biyo cabe helo iyo hadduu wuxuu afgeliyo helo, wuu dhaho ku filanta. Yah, kuma filna madaxweyne, qofka biyo cabo kuma filna. Alooyaa ku yidhaha biyo baahi ku seexo, laguma seexan karo. Biyaha gaajaaba laga sii qaadaaba, laguma seexan karo. Ha alaa xaal, xaaladda waa adkaatay. Baashu hawshu cirkaas iska maraysaa. Soomaaliya baahi dhaqaale darraa ka jirto. Maanta ninkii Elon Musk ahaa iyo cunsuriyiinta gaalada Maraykanka ahaana reer Minnesota u dhaarteen waa Shabaab ay dheheen. Waa aragtay, waxaas laga bannaan baxo. Soomaalida Minnesota ku nool soo baxa, iska celiya waxaan dadkaan iska celiya. Tusiya awooddiinna. Dhaqaalaha Maraykanku dadku ugu awoodda badanaa tihiin, qowmiyadaha ugu awoodda badanaa tihiin, jaaliyadda ugu ballaaranaa tihiin. Ha fadhina meelaha fadhina. Intaa weeye. Maxkamadda caawa kiis waaweyn baa yaalla. Kiisaska yaallaan waxaa idinka daawasiinaya.